Waa la dhimanayaa, laakiin muxuu ku dhintay? Waay, sabab baa loo dilay. Waa wax loo baahan yahay in la isweydiiyo. Cumar Hiirad sababtee ku dhintay? Maxaa loo dilay? Maxaa loo dhowranayaa reer Qardho? Maxaad u dhowranaysaan? Sababta aa u daawanaysaan dulmiga iyo dhibaatada ka taagan magaalada maxay tahay? Dad hore iyo magaalooyin hore ayaa saa ugu rogmaday. Tan maanta taagan waa jaanis, haddii laga faa'iidaysan waayana Qardho waa magaalada keliya oo Soomaaliya ku taalan weligeed dagaal ka dhicin, laga qixine, waxa weeye waa lagu kala tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya, asxaabta la wadaaga. Intaa kadib, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaad, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salatu wasalaam baynu ku salliyaynaa, Ilaahayna aynu ka baqno. Marka saddexaad, runtii waa aad baan waxaan uga tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh oo ku timi walaalkay Cumar Hiirad Kaatun, oo shalay gacan ka xaq darani ku dishay magaalada Qardho isagoo dulmi la dagaalamaya. Waa taliyihii booliska magaalada Qardho. Waxaa dilay niman cabtoy ah oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo cabsan oo iyaguna dabcan reer Qardhood ah. Dulmigani waa dulmi weligii iyo allihii soo jiri jiray oo magaalooyin badan buu ka jiri jiray. Kolba Qardho waxani waa wax ku cusub, wax horay usii u horreeyey ma aha, laakiin bal wax yar kumuu ahaa taliye Cumar Hiirad Kaatun. Allah u naxariisto, jannadii firdowsi Allah ka waraabiyo, ummaddii uu ka geeriyoodayna dhammaan reer Qardhood, gaar ahaan qoyskiisii iyo ehelkiisii, samir iyo iimaan Allah ka siiyo, kulligeenna Allah naga siiyo. Aniga si gaara hadalkiisa waxaa iigu dambeysay baan u malaynayaa asbuuc ka hor baanu wada hadlaynay. Ilaahay ha u naxariisto. Nin qiimo badan buu ahaa oo aad qaali u ah. Gacanka xaq daran baana dishay. Marka bal aynu dhegaysana hadalladan.
Aad baan ugu mahad celinayaa walaalayaal, nala shaqeeya sidii aad horay noola shaqayn jirteen, noola shaqeeya. Sida aanu hadda meesha ku nimina waa waxa weeye sabab aa idinku leedihiin weeye. Bulshada gobolka Karkaar, gaar ahaan kuwa degmada Qardhona, waa dadka aan u shaqayno.
Taliyaha Allah u naxariisto, gacan ka xaq daran ayaa dishay. Marka bal waxaynu fiirinaynaa, dad badan ayaa ka hadlay goobtii lagu aaseeyey. Aas qaran ayaa maanta waxaa loogu sameeyey magaalada Qardho. Kani waa guddoomiyihii hore, dabcan aniga ogaalkayga, Maxamed Saciid Ogaamalaroor, duqi magaalada hore Qardho.
Waxaan joognaa aaskii Allah u naxariisto taliyihii saldhigga qaybta, taliyihii saldhigga degmada Qardho, Cumar Hiirad Kaatun. Runtii waxa weeye nin qaali ah oo degmada qaali ku ah oo amniga qaali ku ah buu ahaa. Ilaahay baa qaatay. Uga tacsinaynaa shacabka reer Puntland, uga tacsinaynaa shacabka reer Karkaar, uga tacsinaynaa shacabka degmada Qardho, ehelkii iyo qaraabadii uga tacsinaynaa. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan ku daraynaa amniga magaaladu muhiim weeye, mas-uuliintii way joogaan. Markasta waxa weeye dal amniga baa laga shaqayn karaa oo lagu noolaan karaa. Maaha amnigu inaynu boolis iyo ciidan keliya ku dayno. Shacabkeenna iyo mas-uuliyiinta oo dhanba waxaa saaran mas-uuliyad baa saaran. Dhulka haddii aan amnigiisa laga shaqayn, la deganaan maayo, nabad jiri mayso, dhaqaala jiri maayo, ganacsi jiri maayo. Marka waxaan rabnaa inaynu taa qalbiga ku hayno baan rabnaa. Waxaan rabnaa qofka dhimashadiisu inay qiimo leedahay, marxuumka, qofka biniaadmiga in dhimashadiisu inay qiimo leedahay, in naftooda la garto oo laga fikiro baa rabaa. Waxyaabaha khamriga oo umulkhawaa'iska oo dalka dhibaatada u geysanayana gacan bila in lagu qabtay u baahan yihiin. Runtii wixii ka dhacay Gaalkacyo waa ogeydeen, waa la safeeyey. Maanta Qardho inay meelahaasoo kale joogto waa ayaa darro. Waxaan u baahannahay marka in meel looga soo wajeesto wixii amniga khalqalgelinaya. Baashaan khamriga oo umulkhabaa'iskaana iyadana waxaa rabaa in gacan bila lagu qabto oo meel looga soo wajeesto. Inaa ilahi raajicuun baan leenahay. Ilaah u naxariisto taliya Cumar Hiirad Kaatun. Runtii wuxuu ahaa nin nafti huro ah, wuxuu ahaa nin dhiiran, wuxuu ahaa nin ku dhac leh.
Wuxuu ahaa nin muxuu ahaayey tiisi baa gashay, waxa weeye shaqo badan ka haya degmada.
Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan point yar uga noqdo Gaalkacayo wixii ka dhici jiray. Gaalkacayo Xeradayax meel la yidhaahdo ayaa waxaa ku ooli jiray guri. Nin baa halkaa khamriga ku iibin jiray. Kadib guri villa ah oo weyn buu ka dhistay oo si qurux badan uu dhisay. Habeenkii xabadda meeshaa ka dhacda waxaa la moodi jiray inay ku dagaalamaan qurumo. Magaaladii dhinac baa oloshay baa laysdhihi jiray Gaalkacayo xilligaas. Xeradayax maanta waa suuqa ugu weyn Gaalkacayo, suuq weyn oo aad u ballaaran baa ku yaal, laakiin berigaan ka sheekaynayo noocaas ahayd. Waxaa xukumay Puntland Faroole, Cabdiraxmaan Faroole. Nin la yidhaahdo Muxiidiin Gacamey ayuu magaalada u soo diray. Muxiidiin Gacamey subax buu iyadoo layska hurdo ku soo dhardhaaray. Cagafna waa watay, ciidanna waa watay. Waxaa la isugu daray in wixii la qaban karo la qabto, la burburiyo gurigii uu dhisay iyo meeshii aaggiina gebigeedaba la tirtiro. Cagaftii baa la isugu daray. Qardho noocaas maaha, waa laga tirtiray. Maalinkaasaa xabaddii meeshaa laga nastay, dhibaatadii laga nastay. Wixii dammoo dhacaana waxay iska ahaayeen wax iska gaargaara oo yaryar. Waa dhoweyd waa maqlaayay warshadda kabista in mar wax ka dhacdhaceen, laakiin iyadana si Gaalkacayo si ma garanaysaa nadiifa baa loo soo afjaray. Qardho marka waa ayaan darro tani inay ka dhacdo, because taas Gaalkacayo xuduud bay ku taallaa oo dhinacan waxaba kaga dhow Etoobiyaba deg deg wax uga soo geli karaan. Laakiin Qardho oo xuduntii ku taalla Puntland in khamri intaa la-eg uu soo galo, waxaa la ii sheegay garoonkii meeshii salaada lagu tukan jiray, macnaha maxay ahayd, falaxfalaxda markii laga yimaado ama buundada barxad dhinacan garoonka ahaa, garoonkaas kubaddaa lagu ciyaari jiray, salaadana waa lagu tukan jiray. Meeshaas in garoonkaas wada dhala uu noqdo oo ay halkaa intay yimaadaan magaalada bannaanka uga soo baxaan ay khamri ku cabbaan cabtooy, meelahaana weliba lagu kala iibsado, iyo toggaas macnaha loo yaqaana Xiingood inuu aad iyo aad halkaas loogu kala gato oo ay halkaa ula soo baxaan. Marka waxa iyaan darro ah waa xuduntii Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni gaar ahaan waa magaaladiisii. Dadkii reer Qardhood, odayaashii, cuqaashii, waa magaaladii boqortooyada, waa magaalo aad u qiimo badan, dhul qurux badanna ku taal, waa magaalo amni ah oo weligeed iyo allaheed Ilaahay haw siyaadshee magaalo laga qaxay maaha, magaalo dhibaata ka dhici jirtay maaha. Waa dhacdaa, Soomaalidu qabiil qabiil bay isu dishaayo, qof la dilo iyo qof la waxaas waa dhacdooyin dhaca weeye oo jira mararka qaarkood, meel kastoo Soomaaliya ah bayna ka dhacdaa, ama amni ha ahaatee ama laakiin waa magaalada keliya oo alxamdulilah wax dhibaato ahi aysan ka taagnayn. Haddana heerka inuu khamrigu gaaro oo uu gaaro taliyihii booliska magaalada inay dilaan cabtooy, waa ayaan darro wey, waa ayaan darro wey. Cabtooy maalin dhoweyd laqa qabtay, nin bay jeelka ku dhex dileen. Waxaani waxay u baahan yihiin qof cabtooy ah oo maran oo faaruq ahi waxba kuuma qabanaya adiga, waxna kuuma aha, waxna kuu tari maayo. In laga abaaliyo dadkii dilay taliyaha waa la hayaa, in gacan bira lagu qabto oo hadur dhiigooda laga dhigo. Tusaale yar baan idin siinayaa. Magaalada Boosaaso 92-dii, sida igu maqaalo ah, inin yar baan ahaa, waxaa ka jirtay 92-dii tuugo. Tuug allaaliya tuugii bakhaar dhacay oo la dilana reer hebel buu ahaa, nadiif masaajidku ka soo baxay. Odayaasha reer Boosaasood iyo dadkii waxay ahayd meesha lagu soo wada qaxay oo deegaamo badan oo Soomaaliya looga yimi. Go'aan bay gaareen, maamul ma jirin, waxba ma jirin, go'aan bay gaareen. Qofkii tuug ah oo la dilo laguma laha baa la yidhi mag ciddii dishay.
Bakhaar albaabkii isagoo jabsanaya inta la dilo baa waxa dhacday in la yidhaahdo Daahir buu ahaa, masaajidku ka yimi, markaasuu masaajid ka soo baxay. Hadda tuug buu ahaa, albaab jabsanayay. Go'aan bay gaareen, qalinkaa lagu duugay. Boosaaso waa laga nastay. Qardho waxay u baahan tahay gaarigii lagu qabto, ninkii lagu qabto, wiilkii lagu qabto inuusan walaal yeelan, ehel yeelan, tol yeelan, qaraabo yeelan. Gaarigii lagu qabto inuusan yeelan qofkii lahaa. Maalin dhexdaas oon taliyaha booliska, taliyaha qaybta Qardho aan wada hadallay, wuxuu igu yidhi, macnaha hadda may ahayn, sannad ka hor bay ahayd, gaari lagu soo qabtay dembi baa waxa u yimi ninkii lahaa. Macnaha dhibaatooyinka haystay ka mid tahay dadka meel kasta, magaalo kasta oo Soomaaliya waa la mid. Faldembiyeed baa lagu soo qabtay gaariga, ninkii lahaa baa u yimi. Boolisku markay soo qabteen wiilkii ninkan imaanaya, wiilkiisaa waday oo ka cararay gaariga, waana la ka xaday, nin baa gaariga watay. Booliska laba cagood buu ugu been sheegay wiilkaas waa cararay. Macnaha nin baa watay, waa xaday gaariga, sheeko noocaas ah. Gaariga baa laga daba imaanaya. Marka gaarigaas lagu qabtay faldembiyeedka noocyadaas oo kaleeta ah inuu hadur noqdo oo isla markaba xataa haddii la awoodo gebigiisaba in la ololiyo isaga iyo wuxuu sidaba laysku gubo baa sharafta ku jirtaa. Sababtoo ah maalin walba qof qiimo badan, hooyo aan waxba dhimin, wiil yar aan waxba dhimin, nin wiil arday ah, dad aan waxba dhimin oo masaakiina baa ku dhimanaya. Kaas cabtooyga ahina wax kuuguma yaal, wuxuu ku kaa galaafanayaa qof wanaagsan oo wax kuugu yaalay. Sumcaddii iyo sharafkii magaaladu lahaydna wuu baabi'inayaa, wuu baabi'inayaa. Waa magaalo aan lagu aqoon dhibaatada iyo foolxumadan iyo waxaan ka dhacaya. Waa magaalo aan lagu aqoon, waa ceeb iyo caariyo weeye, waa wax aad looga siqsiqo. Bal aynu ku sii soconno.
Qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna mar kale aan uga tacsiyeynaynaa, iyo guud ahaan shacabweynaha Qardhood, booliskii guud oo Puntland oo ka tirsanaa iyo guud ahaan reer Puntland baa uga tacsiyeynaynaa. Tacsidaa kabacdii, dadkii ku lug lahaa kiiskiisa dhammaan waa la soo qabtay, sharcigaana la horgeyn doonaa. Waxaan rabaa halka inaan fariin uga diro guud ahaan bulshaweynta reer Qardhood. Magaalada waxaa ku soo badatay khamriga yaran yihiin. Guud ahaan waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan amniga iyo la dagaalanka khamriga. Waxaan la diriri doonaa khamriga, waxaan la diriri doonaa inta keenta oo ka ganacsata iyo inta cabtaba. Sidoo kale waxaan iyadana la diriri doonaa dadka hubaysan oo qoryaha la dhex maraya magaalada gudaheeda. Hadduu qofku askari yahay, rugta uu ka tirsan yahay baa la rabaa inuu uga yimaado markuu magaalada soo aadayo oo rabo inuu ka muraadsado, inuu uga yimaado wixii hub ah. Lama rabo qofna lama dhex mari karo isagoo aan shaqo ku jirin, hub magaalada lama dhex mari karo. Khamriga iyo daroogada iyo wixii la halmaalana waa la diriraynaa. Hubka magaalada lala dhex marayo oo sharci daradana waa la diriraynaa. Guud ahaan shacab weynaha reer Qardhoodna waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan oo garab nagu siiyaan. Annagana ka dowlad ahaan waa naga go'an tahay inaan arrintaas maaragtay ka mari dhalinno.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2022, waxaan halka ku aasnay oo aas qaran loogu sameeyey Cumar Hiirad Kaato. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyadaynayaa ummadda Puntland, dowladda Puntland. Waxaan uga tacsiyadaynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan uga tacsiyadaynayaa eheladii marxuumka uu ka geeriyooday. Waxaan leeyahay dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay hayna ka siiyo. Eheladii uu marxuumku ka geeriyoodayna cawil khayr qaba Ilaahay ha ugu beddelo. Qoys kama dhiman, guri qof kama dhiman, wuxuu ka dhintay Puntland oo dhan, wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Cidiba sibay u dhimataa, wuxuu u dhintay si wanaagsan oo qurux badan oo inuu dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynayo. Qayb baa kana caddishaa, qayb baa qodaxi muddaa, qayb baa iyagoo si xun u soconaya abeeso ku dhufataa. Ma wuu ka duwan yahay isagoo shaqadii qaranka ku jira ee dawladnimada ee waajib Gudanaya oo waxa xun ka qabanaya dalka ayuu geeriyooday. Waa geeri qurux badan. Waxaan leenahay Cumar Hiirad oo kale ma dhammaanayo. Maalintii 14-kii baan baaq sii daynay. Waxaannu amarnay inaan qori magaalada lala dhex mari karin, inaan riwaayaddii hore hadday jirtay aanay jirin, inaan khamri la soo gelin karin, inaan fawdo magaalada cidi ka samayn karin ku soo tala gashay ama meel laga soo abaabulo. Waa u sheegnay. Waa shalay oo ay ahayd 15-kii baa howlgalkaasi bilowday. Haddii loo qaatay inaan riwaayad ku hadlaynay, maaha riwaayad. Waxalla wixii Cumar Hiirad naloo sheegay inay ku jireen abaabulkiisa oo naloo tilmaamay habeenkii, subaxdii oo hawshu bilaabatay gacantay noogu jiraan.
Ka tacsiyeynaynaa geerida arxandarrada ah oo ku timid marxuum taliya saldhig Cumar Hiirad Kaatun. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allahayna ka siiyo dhammaanteen. Cumar Hiirad heer kama dhiman, wayna ka wada dhintay innagoo dhan, maadaama uu ahaa lafdhabartii saldhigga Qardho ee degmada Qardho ee gobolka Karkaar, uuna ahaa hogaamiye wanaagsan. Waxayna Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Intii ka qayb qaadatay faldembiyeedkaas maantay gacantay inay ku wada jiraaneen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Baaristii baa socota. Wixii baaristaa ka soo kordha, ka soo baxana, miidiya waa la wadaagi doonnaa. Waxaannu u sheegaynaa bulshada gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, oo beryaha talcaadaysatay inay dhallinyaradu hubka qaataan ay la maraan magaalada iyagoo cabsan, soo cabbay khamri oo Ilaahay ku xarribay aayad qur'aana, iyagoo cabsan oo afku uraayo inay soo maraan magaaladii oo ummadda khalkhal iyo dhib u geystaan, ay xabad ka ridaan habeenkii magaalada. Waxaannu faraynaa laamaha amniga in taa laga howlgalo, wixii qori sita magaalada lagu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qarra Media wayni salaamay, waxaan ku salaam salaamta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabduqaadir Axmed Khayr, taliyaha ilaalinta cashuuraha gobol Karkaar. Saakay waxaan u malaynayaa waxaad nagu soo booqateen aaskii taliyaha saldhigga Qardho, marxuumka Allaha u naxariisto, Ilaahayna sabir iyo iimaahayna ka siiyo, Cumar Hiirad Kaatuun oo shalay lagu dilay magaalada Qardho. Baan hadda u joognaa aaska inaan aasno. Ilaahay waxaan ka baryeennaa dhammaanteen haddaan nahay gobol Karkaar taliyaha in Ilaahay samir iyo iimaahayna ka siiyo, wayna ka wada dhintay gaar ahaanna.
Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo reer Karkaar oo dhan dhammaanteenba. Ee ummadda muslimiinta ana waxa weeye aynu u soo ducayno. Taliyahaas gacanka xaqdaran baa dishay. Si gaar ah faamilkii, ciyaalkii uu ka tegey, walaalihii, dadkii oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.